Insha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, sala allahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ilaahay sheekh khayr Allah ku jazeeyo. Inta aan wax yar sheekha u ducaynayna, su-aalaha jiri doona waataan niri qoraal ahaan dadka ha u diyaariyeen insha Allah. Su-aalaha la qabo clearna ha laga dhigo. Wixii aan ka gaarin su-aalaha sheekhu caawa ka jawaabi doona, wixii laga gaari waayana habeen dambaan u dibdhigan doona haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay sheekh annaga axsan jaza Allah ku jazeeyo. Run ahaantii wuxuu noo soo jeediyey sheekhu wacdi jaamic oo maanic ah, wax alla waxaan u baahnayna noo kulminaya, wixii naloo kaga digayeyna naga fogeynaya. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa danantum annakum qad kaafa'tumuuhu," aw kama qaalahu sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofku wanaag idiin sameeyuu yihi, man sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idiin sameeya, fakaafi'uuhu, u beegtoomo intuu idiin sameeyo oo kale u sameeya. Haddaydnaan heli karin waxaad ugu samaysaan intuu idiin sameeyo oo kalena, u duceeyo nabigu calayhi salatu slam, ilaa istirahdaan alla ilahe waad u beegtoonteen oo waad macnaha kaafiseen ilaa istirahdaan. De sheekhu safarka uu noo soo galay iyo axkaamta faraha badan uu noo sheegayo, intaas xukun uu noo faa'iideynaya iyo wacdiga iyo irshaadka iyo xuquuqda la isku leeyahay hadday tahay waalid iyo walad iyo xuquuqu zawjeynkii iyo intaas waxa masaa'il wadaa dhex soconaysa sheekhu inoo faa'iideynayay, dee uma beegtoomi karno haddaan wax kasta gacanta uga dhiibna. Waxaan ugu beegtoomi karaa marka ducaa jirta. Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa Allah u fura sheekha. Ilaahay xabiibkii Maxamed calayhi salatu wasalam kula xiriiriyo aragtida khaaska maalinka qiyaamaha, kuwa bukratan wacashiyan Ilaahay arka oo Ilaahay u nicmeeya Allah uga yeelo. Adduunkana xifdi Allah ku siiyo, aakhirana sacaado Allah ku siiya. Sheekha leenahay cimrigiisana Allah noo raajiyo insha Allah tacala. Su-aalahaynu furan doonaa saanana waqtiga aanan isaga qaadin. Marka qoraalka qofkan clear kasoo dhigan uusan qoraalkiisu caddayn waan dib dhigayaa. Marka qof kastoo qoraal la fahmi kara soo qora insha Allah. Qofkii soo qoranaya su-aalo dhowraan qaadi doonaa. Su-aasha koowaad waxay hadda halkan taalla ay tahay, sheekh, waa sawirada arooska la galo bay ku saabsan tahay. Waxaa laga yaabaa ninka qaadayaay
Mikrofoonkan iqaad, mikrofoonkan.
Insha Allah qaybta su-aalaha inoo bilaabanaysa. Qofkan saa'ilkan wuxuu weydiinayaa aroosyada oo kale markay dhacayaan, sida badan xafladuhu habeenkii haweenku waa qabsadaan iyagu, laakiin waxaa dhacda markay habeenkii qabsanayaan xafladaha noocaas ah, cameramanka, qofka camerada qaadaya waa nin weeye. Haweenkuna dee markay iyagu keligood yihiin way iska tashaduxaanoo dharkii faraha badnaayo dee ragga isaga xijaabayeen ma qabaan. Waxaa laga yaabaa cawradoodii qaybo ka mid inay muuqato, sida timihii waxyaalihii la halmaalay. Haddii marka aanay cameraman uusan jirin oo macnaha qof ayaga jinsigoodii ah oo ninka qaadayaay uu nin noqdo, maxaa xukunkiisu sheekh noqonaya arrintaa iyada ah? Waa arrin aad usoo noqnoqda. Tafadal mashkuuran wa ma'juuran insha Allahu tacala, sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore waxaa imaanhaya sawirkuma wax bannaan ba mase ma bannaan? Mar labaad bay imaanaysaa dumarkaa ninkaanu ma dhex geli karaa oo wax ma ka qaadi karaa? Sawirkaan marka horeba u ogolay. Waxyaalo badan oo hadda waxaa jira zamankaa dambe ay muuqanayso sidii asmaantii hore ou ahaa in wax badan ka bedelan yihiin. Sawiradaas waa ka mid. Berigii hore sawirku wuxuu u bannaan jiray inuu yahay sawir tacdiim iyo xurmo looga jeedo, hadduu yahay mid la qoray iyo hadduu yahay mid khadaba, tacdiimin buu u bannaa. Saas weeyaan waxay axaadiistu aad ugu soo aroortay nahyiga adag oo nabigu gaarsiiyey. Waxaa la odhanayaa: "Axyuu maa khalaqtum", waxa aad abuurteen nooleeya baa lagu odhanayaa, la gaarsiiyey. Hadda laakiin waktigan waxaad moodaa ixtiraamkii sidaas ahaa sawirkii kuma harin, oo wax badan oo ixtiraama iyo weyneyn iyo fulaan iyo kuma badna, laakiin waa un sawiroo dee wuxuu wataa nahyigii. Mar labaad sawirkan electronka isku midba mise waa kala lababa taalla, saasoo meelaha lagu sawirahayo asagiibaa waxaa miisaankiisii markii xagga loola noqdo waxaa imaanaya sidiisa ma mawjuudba mase waa hayru mawjuud? Ilaan haddeer waa kan bahalkaanu ku jiraa.
Waxba meeshaan ma yaalla sawira, wax kuma qorna, waxbaa la shidahayaa electrona wuu soo baxaya. Markaasaa waxaa la leeyahay mawjuud ma aha, keligiis ma ahan, axkaam badan oo hadda sidaasa. Masala telefoonkaagaas hadda imisaad qur-aan ka akridaa? Wax fara badan. Qur-aan jeebkaaga ku jira waa xaaraan muslim inaad la gasho, ma banaan. Laakiin teleefonkii ma kiiba marka noqonayaa qur-aanku ku yaalay oo ee xaaraamta ahayd inaan musqul la galiyaan qadaabxaajo la sameeyo? Maya, meeshaan qur-aan ku jiraa ma jiro. Meegi waxoo dhan isku xukun bay marka noqonayaan, sawirka iyo asaga iyo waa wada sidaa. Haddii la yidhaha marka electronkan waa ka bedelan yahay, waana sidoo u muuqdo sawirkii hore waa ka bedelan yahay, markaa xukunkiisu wuxuu noqonayaa waxaas aan haabit ka ahayn. Wixii ma haabit ba mise waa hayru haabit? Wuxuu markuu qallaaco wato kaasu mar walba waa xaaraan, waa hoog qallaaco, yacnaa qaawanaan iyo tamatuc iyo waxyaabaha maaragtay fasaadka iyo markuu wato, ama ha jiro ama yow jirin, waa xaaraamkaas. Samayntuna waa xaaraam, daawashadiisuna waa xaaraam. Ee waxaa laga hadlayaa sawir ahaan axkaamtii marka laga hadlayo, sawirkan electrigaahu xaggee ku jiraa? Sawirkii buu noqonayaa mise waa wax ka bedelay? Waa arrintaas. Marka ninkaas marnaba waxaas uma banaana caruuska sawirka noocaasa oo laga yaabo dadkii oo iska tumanhaya oo dayacan oo qaarba nooc yahay oo qaarba fulaana, samayntiisuna ma banaana. Asagii inuu inta dhex istaago waxaas ka qaadana ma banaana. Waa arrin aan sida haddii matalan hadda ay tahay xafladdu marka guud oo kale oo rag iyo dumarba la fadhiyo oo raggiina halkaa fadhiyo, dee sida xafladu u dhacaan dumarkiina halkaa fadhiyo, markaasoo kale waxaa la qaadaa waa midkaan hadda aan ka hadlahayo oo ah electriga waxahu ma sawir rasmi aha mase ma aha, oo shaygii mawjuud rasmi ah maaha. Laakiin dumarkii oo ayagii isla mashxaradahayo oo baraaqurhayo waxoodii intaa dhex fadhiistaan kamarad la dhex fadhiisanaya, ninkaas waa habladoone, ma aha shaqadoon maaha. Marka wax banaan iyo wax oo loo ogol yahay midna ma aha.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiika wacalayka sheekh, Ilaahay khayr kugu jizeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala cimrigaagana hanoo dheereeyo. Sheekh, su-aashaan xigtaay waxay ku saabsan tahay iyaduna haweenkay ku saabsan tahay oo su-aashaan qaba waxaa weeye, hadday aan ninkii isqabanno oo uu si kale igu furi waayo uu yidhaahdo inaad meherkaaga igu cafida mooyaane ku furi maayo, meherkaygii ma isku furan karaa? Hadduusan se gacantayda soo gelin, meherkaasuna uu gaarayay xoolo zake gaaraya, ma samayn karaa inaan arrintaa iyadaa isku furto, mase marka hore in zakadii aan bixiyo weeyaan?
Weliba ayadaa dalbatay. Nabiga intay usoo dacwootay waxay tiri, ninkaas wuxuu ii geystay iyo wax kaloo xumaana midna ka sheegan maayo, laakiin anaa la noolaanshahaygii igu adkaaday oo inaan la noolaado ma rabo. Waxba ka sheegan maayo, laakiin la noolaanshahaygi baa igu adkaaday, inaan la noolaado ma rabo. Nabigu wuxuu ku yidhi, meher badan buu siiyey oo beer dhalan, beertiisii ma u celinaysaa? Haa buu yidhi. Yay tiri gabadhii, waa u celinaya. Ninkiiba u yeero, wuxuu yidhi, war haddii beertaadii ay ku celisa xaaskaagu, waad saf kala laadihiine, ma furi oo ma qaadanaysaa? Haa. Sidii baa labadoodii loogu kala celiyey oo khulucii ugu sameeyey. Khuluc islaamka dhacay kii ugu horreeyey u ahaa baa la yidhaha. Marka meherka waa saxiix hadduu lafdul khuluc yahay iyo haddii uu yahay lafdu dalaaq, midku rababa ha ahaado. Laba arrimood, laba nadarood baa ku jirta. Marka nadar waxa weeye xagga ninkay ka timaadaa waa dulmi, gabadhii buu cadaadinayaa. Ragga Afrika joogaa maanta u badan in isfuro ayuu ku cadaadinaya. Dhaqan rasmiya kama rabo, ma dhaqahayo, waa idhoofin weyday, meherkii isii, lacag intaasa isii, dhaqanna kuma hayo, laguma hayo oo dadkii dhaqan ma dhex yaallo. Waayo wayla heshiisayo, ama meherkii ha siiso ama xoolo kale ha siisay, sidii ba isaga furtay.
Khulcaas khilaaf baa ku jira weyn. Dayq wuu u dhibaato geliyey ee ma aha wax khiyaara maaha, heshiis labadooda ka mid waa dhibaato gelin, u dhibaato geliyey. Gabadhiina ma dhaqahayo oo dhaqan rasmiga kuma dhaqahayo. Marka waxaa la yidhahdaa dalaaqiina waa dhicin, xoolihiina yeelan mahayo. Marmarna waa dhacahayaa, xoolihiina wuu yeelanaya. Labada dhinac buu u shaqeeya, wuu noqdaa inaanu dhicin, inuu dhaco dalaaqii, xoolihiina aanu gooni ku noqdaan usan u banaanayn inuu qaato, iyo inay labadiiba qof ayna dalaaqeedii qaadato asagiina. Markaan xoolaha uusan mudanaynin, dalaaqii rajci buu asagii u noqonaya. Xoolihii ma mudanayo, dalaaqii gabadhii waa ku dhacaya, laakiin wuu rajciyeysan karaa. Marka laakiin uusan xoolaha yeelanaya asagu rajciye ma laha, ilaa khulcu rajciye ma laha. Dhinacaas haddaad gabadha adigu u dhibaato gelisay arrinta, xoolaha iskama qaadan kartid. Waxaa laga yaabaa inay gooni kugu noqdaan, gabadhiina furanto. Laakiin hadday wuxuu caadi yihiin oo heshiis yihiin, haa, khulcu waa saxiix, meherkiina waa yeelanaya, waa la siin karaa ninka. Waxaa la yidhaha cafiska markii uusan ninkaanu meher bixin ee ay tahay meherkii igu cafi aan ku fure, mid dadku isticmaalaa waa baatil sideedaba. Ama meherkaasu ha ahaada mid saka ku waajibtay ama yay ku waajibine, lafdiga la isticmaalay baa baatila, dalaaq la dhici maayo. Wuxuu odhanayaa haddaanay waxba ii sheeganayn waa furay. Ayana waxay leedahay ku sheegan maayo. Hadday hadda u sheegatana dalaaqii baa soo noqonaya, ilaa asaga lafdiga oo isticmaalay saasuu ahaa. Haddaanay waxba ii sheeganayn waa furay. Hadhowto hadday wuxu sheegato nikaaxii go-ay baa soo noqonaya miya? Maya, marka horeba ma dhaca dalaaqa haddii nafyi lagu xiro ma dhaco. Haddaanay wax ii sheeganayn waa furay, haddaanay carruurta igu qabsanayn waa furay, haddaysan reerkii gurigii wix yaalla igu qabsanayn waa furay. Laakiin hadday igu qabsanayso, hadday carruurta igu qabsanayso, hadday wax ii sheeganayso, ma furin. Nikaax inta go-a sooma noqon karo, marka horeba ma furmayso. Dariiqa la marhaya waxa weeye inuu yahay hadday meherkay igu lahayd igu cafido waa furan, ayana ay tiraahdo marka waa kugu cafiyo. Laakiin haddaanay ii sheeganay waxba ku furmi maayaan marka horeba. In laba dariiq mid la maro oo la rabo ninkiina in wixii laga cafiyo gabadhiina furanto, laba dariiq waa in mid la maro. Intii zaka ku waajibtay in la dhiibo oo gabadhii dhiibto, ama asaga ha laga qaado ama cid kasta ha laga qaade. Markay fuqarada lacagteedii bixiso oo wixii ayadu ay wada yeelatahay markaasaa ku saamay. Ama in la reebo qayb, 5,000 bay ku lahayd, ay tidhaahdo 3,000, oo yidhaahdo 3,000 oo ka mida, 4,000 oo ka mida, shantii kun haddaad iga saamaxdo waad furanta. Ayana ay tidhahdo 4,000 waa kaa saamax. Markaa zakadii intii hartay bay la socotaa. Dariiqaasna way ku furmi, labadaa dariiq labadaba way ku furmi kartaa. Laakiin haddaan labadaa dariiq la marin oo keliya ay noqoto meherkii aad igu lahayd hadday iga saamaxdo way furan tahay, isna yidhahdo waa kaa, ayana ay tidhahdo waa kaa saamaxay, wixiina zaka ku tacalluqday hadday xooluhu zaka aanay gaarin. Hadda mathal gabadha Maraykan joogto oo kale, meherkeedu hadduu 3,000 iyo wax ka yar yahay zaka ma yeelan karo. 3,000 iyo wax ka yar hadduu yahay, markii loola noqdo xoolihii nisaabka ahaa inay dhammaanayso uma badno. Laakiin markay Africa joogto oo kale waa $3,000 oo Soomaaliya iyo Africa jooga ahaa nisaabka ugu dhamaa. Sababtu waxa weeye markii loo eego labadii lacagood oo naqdaynka ahayd ee loo celinhayay lacagta aan zakada marka ay waajibayso 200 oo dirham ama 20 dinaar, annaga waxaan dinaar ahayn ma hayno. Waddankan iyo galbeed waxaan dinaar ahayn laguma hayo, dahab baa lagu haya. Dahabka 80-ka garaam dhanna, 80 garaam imisuu noqon kara? Markii dollar maanta la yidhaha 4,000 waa ka badanaya.
4,800.
Waa ka Marka waxay noqonaysaa inuusan nisaab dhammayn. Laakiin Africa waxaa la helayaa labadii naqdaynka ahayd, lacagtii kale oo jabnayd oo ahayd fidadii yaa la helaya, 200 oo dirham oo aada loogu dhaqmahayo oo caadi ah oo waddankii taala yaa la helaya, iyadaa loo celiyo. Marka hadday lacagtu marka hore zaka dhammayn oo lacag 4000 iyo wax ka badan ahayd, waa in zakadii saa looga xeeleeyo. Haddii kale tacliiqii ma dhacahayo. Hadday marka horeba tahay, haddaysan wax ii sheeganayna dalaaqo dhici mahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Insha Allahu tacaala laba su-aal baan kusoo koobi doonaa habeen dambe maadaama maasha sheekh hadduu fasaxa khayr wey.
Koobaysaa Aniga dhinacayga waa salaada.
Sheekhana may dulqaato, waayo cilmi baan faa'iidaysanaynaa oo waxaan leedahaa aad sheekha ka qalaysidid. Waayo sheekh, su-aasha xigtaa waxay tahay zakada la igu leeyahay, maadaama aan biil Afrika u diro, biilkaas aan Afrika u dirayna zakadii ma u niyeysan karaa oo aan dadkii ehelka ahaa iyo aqribadii aan u dirayno zaka ahaan ma u niyeysan karaa? Tafadal mashkuuran maajuur insha Allahu tacala sheekh.
Zakadu waxaa la yidhaha xiyal kuma fiicno horta, oo inaad xeelaysato kuma fiicno. Laakiin run ahaanta marka haddana loo noqdo, dadka aada wax siisa labaa loo kala qaadi: dad biilkooda kugu waajibay iyo dadaan biilkooda kugu waajibina aad tafadul u siinayso. Qofka biilkiisu kugu waajibay oo ilmahaagay oo kale ah oo yar, aabbahaay oo kale ah oon xoolo haysan, hooyadaay oo kale ah, ayaydaa iyo awowgaa ah, zaka ma siin kartid. Biilkii aad siinaysa zaka ugama dhigi kartid. Laakiin dadka kale oo qaraabada ah, walaalkaabaad biil siisaa, walaashaabaad siisaa, kii walaalkaa dhalay baad siisaa, xitaa ilmahaaga weyn oo qaangaar iyo wax ka weyn baad siisaa, eedda iyo abti baad siisaa, kuwaas oo dhan xoolahaad siinaysaa zakadii waad u niyeysan kartaa, waana saxiix. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah ku jizeeyo. Sheekh, su-aasha xigtaay waxaa waaye qofka aan salaada tukan oo taariku salaadka ah, ma waxaan ku aasaynaa qubuuraha muslimiinta mase ku tukan karaynaa? Su-aalaha dadka loogu wareeriyay kamid tahay sheekh. Tafadal mashkuuran waajuuran insha Allahu tacala sheekh.
Dee horta qofka adayga lagu adkeeyo salaada waa wax shabru ku adkeeyey, oo wuxuu yidhi mid baa mid yiri baa yidhi waan ku ceejin, war ima ceejin kartid, waan ku ceejin karaa, war ima ceejin kartid. Horta waxaa la isku haystaa waa dhuuntaadii ugu waxaa la isku haystaa qofkan waa muslim iyo waa gaal wey meeshay gaarsiisan tahay. Horta salaadii waa halkaa, laakiin xaqiiqa ahaan masaladan lafteeda Axmed bin Xambal oo Imaam Shaafici talmiidkiisa ah oo mas'aladaa qaba, qofku axaadiistii buu ku dhegay, qofka iyo salaada waxa kufriga waxa udhexeeya waa salaada, qofkii iyo salaada ka taga uu gaalo, saas waa alfaadii axaadiistii aad adkaynaysay. Marka wuxuu ku yidhi qofkaas ma waxaad u aragtaa inuu gaal yahay? Haa buu yidhi, waana sheekhiisii. Muxuu ku islaamay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa shahaadan, maalinkii 200 oo jeer waa shahaadaa buu yidhi. Marka haddaabad leedahay okay, wuxuu yidhi wuu tukan, gaal salaadu kama ansaxdo yidhi. Axmed bin Xambal markaas waxaa la madaxa gacmaha saar oo markaas arrintii adaygeedii ka degay. Markaa taariku salaadka ha ahaado waciidyadaas badan ha ku soo arooreen, laakiin waxa weeye taariku salaadku waa muslim mu'min weeye, gaal ma aha haddausan ibaaxaysan. Hadduu salaada markii hore ibaaxaysan iyo haddee dad badan oo waa laga yaabaa in takfiifkaas aad ku aragto inuu fududaysanayo. Hadduu salaada tegisteeda ibaaxso, ruuxaas inaad samaysiyeen kale waa isku mida, iska daa, war ruuxaas naga daa culayskeeda layguma laha. Hadduu dhaqankaas leeyahay haa waa gaaloobahaya, xabaalaha islaamkana laguma aasi karo. Laakiin haddii salaadiisa tegisteedu ay tahay shaydaan baa iga adkaaday, waan tukan, allow tallahi maalin buu samaynhayaa haddana wuu ka tegahayaa, salaaddii inay waajib ku tahay wuu ogyahay oo wuu ka nidaamaysan yahay, kaas waa muslim, xabaalaha islaamkana lagu aashayaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika wacalaka sheekh, Ilaahay khayr ha kugu jiseeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannatu firdowsana mawahaaga Allah ka yeelo. Sheekh, su-aashan xigtaa waxay ku saabsan tahay dadkan dhowr dhaashka waxyaalaha la yidhaahdo, waa dadkan gawaaridan bay wada wataan yaryarka ah, way ku shaqaystaan oo sidii taxigii oo kale loogu shaqeeya. Marka Marka waxaa DoorDashka lagu dirayaa cuntaad soo qaadaysaa, waxaa lagu soo dirayaa tusaale ahaan sida su-aasha ku taalla lagu leeyahay cuntadaas meel hebla ka qaad, meel heblana geey. Hadhowna lacagtii waxay kugu soo dirayaan akoonkaaga. Waxa aad qaadaysa marka waa majhuul. Waxay noqon kartaa dadkaad ku qaadaysa dad muslima iyo dad aan muslim ahayn intaba. Marka waxa aan qaadaya haddaysan ii caddayn waxa ay yihiin, amaba laga yaabo cuntooyinkii xaaraamta ahaa inay noqdaan, maxaa xukunkeedu noqonaysaa lacagta iyada ah? Mase inaan weydiiyaa waajib ugu ah waxaan qaadayo, taftiishka noocaasa aan sameeyo inta aanan orderka accept karayn? Tafadal mashkuuran majuuran, sheekh.
Horta wax badan oo waataan hameen hore ka hadlayay, markii hadda waktigan la joogo, zamankan ama waddamada, waxyaabaha xagga cibaadaadka ah ama xagga dumarka iyo furuujta ah, sidii Ilaahay u adkeeyey ama Ilaahay markii horeba uu noo amray inaan ugu dhaqanno, in loogu dhaqmaa laazima, wax kaloo daruuro ay leedahay ma jiro. Laakiin waxyaabahan mucaamalada ah ee anwaacda ah ee faraha badan ee maaragtay dee afraad aan waxaan la koobi karana, waxaa laga yaabaa wax badan inay axkaam fudayd oo ka timaado. Shayga sidiisa waxaa xukun la siiyaa markii wax rasmiga uu yahay adoogta. Waxaadan nijaasadooda xaqiiqa ku ahayn waa nijaasa ma odhan kartid, waxaan xaaraantooda xaqiiqa ku ahayn waa xaaraan ma odhan kartid. Waxaan marka adigu haddaadanba ogeyn, dhaqan ahaanna aysan ahayn waxaa la qaadaa inuu yahay waxaas mamnuuca ah oo khaansiir iyo khamri ay yihiin oo shay curfi oo looyo saas uusan ahayn, adigiina aadan ogeyn, horta xukun iska kaafuuli mahayo mamnuuca. Hadday dhacdo in aad wixii hilibkii aad qaadaysay, cuntadii aad qaadaysay ay ku caddaato qayb ka mid a inay tahay khansiirkaas, ayada lafteedaa mar labaad la fiirinaya waxaas inay yihiin item badan ku jira, oo markaad mar qaado, mar labaad qaado, mar saddexaad qaado, markii afraad waa asagii, markaad laba qaado, markii saddexaad waa asagii, item badan haddii uu yahay oo ta'hiir weyn ku yeelan kara ijaaradii, adigiina caqdiga aad gashay uusan markii hore shaqo ku lahayn ee caqdi guud oo waxaas fasaxana uu ahaa, tafriiqu safqaa imaanaysa. Tafriiqu safqa wax la yidhaahdo oo saxa istijaaru fi lxalaali wa batala fi lbaadili oo noqonayo wixii in la kala kaxeeyo oo la yidhaahdo intii xaaraam tahay, intii ku aadanaydna kuma ansixin, intii kalena way ku ansaxay. Haddii wuxuu mar wax ku soo marahaya yihiin, markaad 9 jeer qaadaa laga yaabaa mar tobnaad inuu asagii soo galo, oo waa wax aada u hooseeya. Sharcu ictibaar ususiin bay u badanta. Shayga qilada markay ku badato caddan baa laga dhigay, haddii katradu ku badan tahana malaayiin baa laga dhigay, oo asagoo xoogaa ama uu badan yahay soo maaha. Hadda wax xoogaa badan baad leedahay, boqolaal jeer ma arkay, been ma sheegaysa. Nabigu markii uu lahaa falaa yadacu lcasaa can caatiqi, ninkan weligiisba wisha degta ku wata ama wax garaaca ma aha, laakiin waa in badan. Muxuu asagu laakiin lafdigii adeegsaday weligiiba kama dhigo usha degtiisa. Shayga markuu kasra yahayna wax badan baa loo isticmaalaa, marka uu gilla yahayna caddan baa loo isticmaalaa. Marka hadday wuxuu yihiin wax yar oo marmar soo marahaya, ijaaradiisii waxba ka saameeya mayso. Mar labaad markii uusan isagoo ogeyn wixii qaaday oo wixii waa qaaday mana u ogeyn wixii uu qaaday inuu ahaa khanziir, dibtiibuu ka ogaaday ama dhabagalkii dambe u ogaaday waxaa la guraya qayb inuu yahay, intii asaga ku aadanayd khanziirkaas istijaarkiisii waa burhaya ijaaradiisii, laakiin ujratulmathal buu yeelanaya, hadaf laga dhigi maayo. Intii saxiix ahaydna waa saxiix, intii fasaadka ahaydna caqdigii heshiiska ahaa baa burhaya, ujratulmathal buu yeelan. Qofka halkaasoo kale alaabtaas ka qaada oo halkaasoo kale geeya, intii la siiyo you yeelanaya, lakiin intii lagula heshiiye yeelan maayo. Marka isla intii bay noqon kartaa, wax ka badan bay noqon kartaa, wax ka yar bay noqon kartaa. Asaga marka mar labaad Horta xukunku waa saas, laakiin hadday dhacdo wixii uu gurahayay inuu ku ogaado in aytan badan oo bahal mamnuucu ku jiro, inuu shaqadaas iska dayo wey, oo idac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka wey. Wixii waxay yeesheen shubho oo wax xaaraamaha soo dhex galay, inuu shaqo kale ka doonto taa iska daayo weeyaan hadday aytan badan yahay, laakiin xukunka asalkiisu waa kaa.
Sheekh, isla taas waxaa la xiriira oo ay in badan dadku soo celiyaan dadkan tagsiileyda ahi, qofkii aad qaadaysay, taas waa dhowr daashkii cuntadii la qaadayay, baa wuxuu ku leeyahay waxaad marisaa meelihii likarka ahaydoo cabitaanku u yaalay oo dee khamro iyo qeyb intaba ah. Marka waana kastaba qofkii meeshii imar ku leeyahay waxa uu soo qaadanayaay waxaas xaaraamta oo khamradana waa noqon karaan, keyrna waa noqon karaan. Marka mar haddaysan ii kala caddayn, meeshuna ay u badan tahay sida badan wax lagu gada ay khamro tahay, still miyaan mari karaa mase inaan diidaa la iga doonaya? Tafadal mashkuur majuur, sheekh.
Waa intii hadda unaan ka hadlahayado, awracnimadu waa inaadan yeelin. Waraca waa kaas. Haddaabaad ka bixi karto, waa laba qaybood oo qaybaha dee markii la dalbado oo aadan ka bixi karin iyo qaybaad ka bixi karto uu leeyahay. Marka haddaad ka bixi karto inaadan yeelin wey. Marka qofkii inaad cisyaan ugu kaalmayso, horta xaqiiqa xukun lama saari karo, oo markii wuxuu soo qaatay ay khamri tahay ama ay tumasho tahay rasmiya baa xukm imaanaya. In badan baa meesha tagto ama wax caadiya ka soo qaata ama waqti inta jooga iskaga soo taga. Marka xukm rasmiya lama saari karo, laakiin adiga shayga wasiilada ah xukmulmaqaasid baa la siiya. Haddaad marka lagu leeyahay casiirka lagama iibin karo caasirulkhamriga, shayga khamriga laga sameeyo midhaha, qofka khamriga sameeye kama iibin kartid, waa xaaraam inaad ka iibiso. Haddana wuu ku ansixin baa lagu oran haddaad ka iibiso. Inuu khamri ka sameeyaa laga yaabo, wax kale in laga dhigana waa suuragalo, wixii dee khamri maana. Marka wasiilada sida beri taxriimka wuu saameynaya. Hadda mararkaas wixii aysan specially ahayn oo tagsiga saasoo kale aad ku qaado, ijaaradaadi waa ansaxaysa, waa saxiix, laakiin adaa xaaraam ku dhacay baa lagu oran hadday dhab tahay oo ama khamri u socdo ama fujuur kaloo tumashaa u socdo, laakiin ijaaradaad qaadanaysaa waa saxiix oo ma qusaynayso. Markaad hadda ka qaaddo oo kale iyo markaad wadda way kala duwan tahay. Hadda asagoo dhacdhacaya haddaad ka qaaddo meeshii baarka ahay, hadde waad qaadi kartaa, kaasu dhib ma laha. Laakiin marka hore uu rabo inuu waxaan soo sameeyo weeyaan, waxaa lagu leeyahay ha u kaalmayn cisyaan. Gaalada waxyaabaha furuucda ah waxaa la yidhaha waa ku kalifan yihin. Maa salakakum fii saqar, waxay odhanayaan lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Furuucda gaaladu waa ku kalifan yihin inuu iska daayo wey. Khamriga waa laga duwaa, zinadii iyo wixii kale oo dhan gaalka waa xaaraanta adiga ay kaa tahay ka tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa khamriga xugum ahaan gaalada way ka dhow, way dhowda. Saa daraaddeed inaad ka jebisa lama ogola, adigu kama burburinaysa. Keliya waxaad odhan kartaa haddaad awood u leedahay meesha dadku arkaya ha ku cabi, laakiin waa munkar cadow waa ka jebinaya, sida muslimka aad uga jebinaysa lama odhanay. Oo khamrigu waxaa la yidhahdaa gaalada waa ay tam ahaan waxyaabaha sharcigu kaga indhalaabto weeyaan. Marka arrintaas waa sidaas, oo haddii adiga waxa haddaad horta diidi karto inaad diiddaa ku fiican, baraa'adaada waa sidaas, maya halkaas ma aadahaya aad tiraahdo. Haddii laakiin aadan diidi karin oo dad kuwaa la dalbadoo kale ay tahay, waad ku khasban tahay. Maca daalika haddaada adigu xitaa aadan yeelin, dembi inaad ku dhacdo mooye, ijaaradaada waa saxiix. Ijaaradaada waa saxiix, laakiin dembi baad ku dhacday lagu yidhahday u badantay. Wallahu aclam bisawaab.
Insha Allah, sheekh, jazaak Allahu khayran. Ilaahay xayrkaa kugu bishaareeyo faa'iidinta aad noo faa'iidaysay waqtigaaga qaaliga ah. Sheekh, su-aashan iyadana waxay la xidhiidhaa arrin ku saabsan janaabada iyo kamayrashadeeda. Qofkan wuxuu yidhi janaabaan rabaa inaan ka mayrto, saabuun baan isticmaalay, kadibna biyo cad baan ka dambaysiiyey. Marka haddii still saabuuntii carafteedii ay igu baaqi tahay, ma dhib bay keenaysaa mise iyadaas shaygaas xagga carafta ahi isna inuu zuula iyadana waajib ah? Waxa iga socdaana biyo cad kaliya ay yihiin.
Tafadal mashkuuran majuura, sheekh.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Janaabada haddaad ka mayran ood rabto inaad saabuun iyo shaambo ku mayrato, markaad janaabadaada dhammaysata kabacdi ku mayro. Adoo weli janaabadii jirkaaga ka dhammayn, tagayur ha samaynin, ha bedelin biyihii. Hadday dhacdo inaad hormariso oo saabuuntii ama shaambadii aada hormarisid, waa in biyaha aad gaarsiisa aad ku mayranayso inaan ur laga dareemayn, midabna laga dareemayn saabuuntii leedahay. Biyaha ugu dambeyn aad ku mayranaysa kaa socdaa waa inaysan wax tagayura lahayn, doorsoon lahayn oo xagga urta iyo xagga midabka midnaba, oo aad waqti dheer gaarsiiso inaad ka dhamayso oogadaadii saabuuntii iyo shaambadii, oo biyahaas ay noqdaan biyo aan ta'fiir labaad lahayne, qaraaxun ah siday usoo baxeen ah biyaha kaa soconaya. Hadday rabtid inaad ku mayrato saabuun iyo shaambo, janaabada ka mayro. Markaad janaabada ka dhamaysato kabacdi saabuuntaada ku mayro, sidaad caadiga ahayd baad ku mayro. Marka haddaad gaarsiisa xadkaas aan biyihii waxba ku harsanayn oo xagga urta iyo xagga midabka midna wax uga harsanayn, haa, janaabadaada way mayro. Laakiin inta biyihii raad kusii dambeeya maya, janaabadaada ima mayro. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aashan aada iguma cadda qaabkay u qoran tahay, laakiin qaabkaan u fahma ugu sahlan baan sheekh kugu soo gudbinayaa. Wuxuu yidhi qofkaanu aabbahayo ayaa dhintay buu yidhi, wuxuuna ka tegay xoolo, waana loo dhaxlay dhammaanteen, waxaan ka ahayn gabar yar oo aan qaangaar ahayn, oo macnaha hantideedii aan goon u socay asaan u fahmay. Marka wixii intaydii qaangaarkaydan dhaxalka u helnay, waxaan isku raacnay in aanu xoolihii aabe u sadaqayno. Xoolahaas markaan isku raacnay aabba inaan u sadaqayno, ma ka noqon karnaa? Su'aal yara adag weeye, waxay jeclaa gashay sida muuqata.
Maasha Allah. Horta dhaxalkaas lababa waad samayn kartaa. Intaad qismadaadii qaadato, markaad qismadaadii hesho oo iflaas aad qaadatid kabacdi, inaad ama walaalihii u celiso, dadkii kulalaha dhaxalka u celiso, ama waalidkii, ama aad cidka ku sadaqayso, waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa marka koobaad biciraad inaad samayso haddaad qaangaar tahay, waad tidhahdaa xoolahaas anigu intii aan ku lahaa waa idin daayey oo waa ka baxay, sahmigaygii adinkaan idin daayay intii kale. Haddaad qof gaar ood siinaysaa, qofka gaarkaa siiso, waxaas oo dhan waa saxiix. Laakiin haddii macnaha meesha oo uga jeedaa ay tahay intayadii qaangaarka ahayd waxaan go'aansannay inaan gabadhaas siina sahmigeedii ay heli lahayd, intayada kalena aan aabbo u sadaqayno, taa lafteedaa waxay kala tahay casmi iyo heshiis rasmiya oo dhacay oo qowl ah. Go'aan qaadad haddii ay tahay oo weli tallaabadaas aan samayno, ballanqaad ah inaan intayada kale aan ku ballanno oo ballanqaad ah inaan xoolahay aan lahayn aan aabbo u sadaqayno, gabadhaas qaangaarkan inteeda aan siino, ay ballanqaad tahay. Haddee ballanqaadku markii la fuliyo unbuu fulaa. Hadday tahay heshiis run ah oo intay isku yimaadeen ay yidhaahdeen intayadii qof walba intaadii aabbo ma u sadaqaysay, haa, sahmigaagii aabbo ma u sadaqaysay, sahmigaagii aabbo ma u sadaqaysay, oo gidda ay sidaa rasmigaa ay u wada sameeyeen, kama laaban karaa. Soomaalidu ayagaa keliya maahane, in badan badankiisa wuxuu ku leeyahay waxaas waan samaynay, laakiin haddii kanu saas yeelay anna saana yeel, haddii kanu ka laabtaana waa ka laabtay. Maya, waxa aad adugu ama qirato ama bixiso, waalid baa ilmihiisa wuxuu siiya kala noqon karaa la yidhahda. Qof kale oo wuxuu bixiyey ku noqon karaa ma jiro. Haddaad qof siisay iyo haddaad sadaqa u samaysay iyo fulaan, maya, ma samayn karaa. Marka haddayba markaan gaar ahaayeen go'aankaasna ay si cad u wada qaateen, maya, lagama bixi karo. Haddaba laakiin wuxuu ahaa hostari iyo ballanqaad oo ay ahayd intooda waaweyn tale ay istusahayeen, intay iskugu yimaadeenna aan qof walba sidaas looga cayinin oo loo oranin adugu intaadii aabba ma u sadaqaysay, adugu ma u sadaqasaa looga cayinin. Haddee taa waa ballanqaad, yabaho weye, yabahona waa laga noqon karaa.
Baaraka Allahu fiikum. Calayka. Su-aasha u dambaysa, insha Allah, wixii kale habeen dambe ha loo soo diyaar garoobo haddii Ilahay ilahay, insha Allah, because cishihii baa taagan aan dadkana wax rumaynayna, sheekhana mar inaan daalina ruuxiisa. Su-aasha u dambaysa waxay tahay, waa dadkan traagyada saaran, laba qayb bay su-aashu iska saaran tahay. Qayb waxa weeyaan shaygan kambaska ah oo iPhonada iyo telefoonada loo isticmaalayo xagga qibladii oo kale, directionkeeda ku siinayay, cirkii baa daruuri saaran tahay ama jihadiiba waa habeen, waxba kuma kala cadda, asagaas ma cuskan kartaayo? Ma ka mid yahay meelihii qiblada loo cuskanayay oo adiladii qiblada shaygan kambaska ah ma ka mid yahay oo ma ku tukan karayaa? Qaybta xigtaa waxay tahay salaada ta'khiirkeedii. Waxaan ba halmaamay salaadii inaan ta'khiiro ilaa waqtigoo joogaa la dibdhigi jiray. Maqribkii markuu baxay kadib baan waxaan xusustay inaan halmaamay. Still ma dibdhigii baan niyeysanayaa mase just un hadhow cishaa markaan tukanaya salaadaas dambe qada ahaan baan u tukanayaa maqribkii, maadaama xilligii ta'khiirka aan soo dhaafay? Labada qayb iska saaran tahay. Qolyaan taraagleydaha soo qortay. Tafadal mashkuuran majuuran, sheekh.
Horta midaan qibladu haddii askama gaar kuma ahan, annagu waa markii aanaan masaajid joogin, qof walba waa iyadaas waxuu fiirfiirinaya haddaan markaas hawada u muuqanin. Hawadan Maraykan oo kale xitaa qorax hadday soo jeedo, Maraykan qoraxdii la ka mid ahay dalaa'ilul qiblada qoraxdiisii ma aha. Waa qorax marna halkaa ka soo baxo halkaa u dhici, marna halkaa intay ka soo baxdo adduunka kusoo wareegtay halkaa kusoo dhacaysa, samadana weligeedba ma marayso. Marka meel qorax loo daliishan kara jahooyinka, ilaa qamaraynku waxay ka mid yihiin dalaa-isha la daliishado oo qiblada loo daliishado. Arrintan ah bahalkaan marka haddaha waa aadaatu lijtihaad, waxa lagu ijtihaaday ka mid keligiis markaas weliba iska raac. Rag baa maanta waxay yidhahdeen waa mucaayin oo qibladii adoo arkahayay la mid tahay. Ilaa waxna imtixaan waa iska imtixaanada lagu dhacay qayb ka mid ah. Aadaatu ijtihaad, qalabka lagu ijtihaado oo lagu ilaaliyo qiblada lagu doonto mid ka mid ah weeyaan. Marka markii uu ku tusiyo ama wistigii iyo istigii iyo jahooyinkii, ama haddii kuwan xitaa kusii samaysan oo qibladii lafteedii lagu sameeyey uu yahay, qibladii uu ku tusiyo, haa, haddaad markaas tuhuma kaa gasho in wax ka bedelan yihiin, waad samayn kartaa. Yumna iyo yusra iyo bahalkuma istaagna iyo waxaan aragnay bahal markii halkaan la saarana meel aadayo, markii dhulka la dhigana meel aadayo. Wixii wax haabida ma aha. Marka aadaatul ijtihaad buu ka mid yahay. Haa, way cuskan karaan, way u cuskanayaan qibladii, laakiin waa aadaatul ijtihaad, qalabka lagu ijtihaado buu ka mid yahay. Hadduusa asaga iskhilaafin oo hadda ku wareegin. Arrintan jamaca iyo qasriga marar badan horta waa tii ay soo noqnoqotay. Sideeda qofku hadduu yahay dawaamu safar ama malaaxa qofka la yidhaahdee mar walbaba safarka ku jira, salaada inuu jamciyo iyo inuu gaabiyo midna uma fiicno. Ma samayn kara ma aha, uma fiicno. Markee khilaafka ku jira oo in badan oo jumhuurul islaam ay leeyihiin ninkan maalin walba safarka hadduu salaadii loo ogolaado ruqsadeedii, dee salaada maystir maynusu weligiis tukan baa ka dhalanaysa. Marka laakiin sida raajixa waxa weeye waa inuu gaabin karo, jamcina karo. Marka waxaa u fiican bacdama ay tahay cibaadada weligaan, cibaadada iyo furuudta dumarka labadaba halka nisaaca loogama dhaqmo, halka itifaaqiga looga dhaqmo. Cibaadada halka laysku waafaqsan yahay baa looga cibaadaysta. Fardiga dumarka meesha laysku waafaqsan yahay baa looga haween looga dhigta. Haddii markii aad meesha nisaaca raacdo, salaaddii meeshii laysku khilaafsanaa baad ku dhaqantay, waxa hadday xaqu yahay dhinaca le ma jirto, salaad la-aan baa tahay soomaa. Fardi dumarka haddii masaladan waa lagu dhaqmi karaa iyo laguma dhaqmi kara oo yahay oo khilaafkii tii laysku waafaqsanaa intaad ka leexato aad tii kala qaadato oo ay noqoto xaqii inuu midkaas laysku waafaqsan yahay ee kana waxbaba ka jirin, so farji xaaraama ma isticmaalaysid. Labadaba waxaa la yidhahdaa halka itifaaqiga ah yaa looga dhaqmo, meesha laysku waafaqsan yahay. Marka inaadan horta sidaada markaad tahay ninkaa darawalka ah safarkiisu joogtada yahay, qasir iyo jamac midna inaadan samayn baa kuu fiican. Mar marka waqtigu ku ciriiriyo haa, laakiin inta kale salaad walba meesheedii ku tukayada dhamaystir. Laakiin way kuu ansaxaysaa oo kuma ansaxaysa laguma. Soonka iyo salaaddu way kala bedelan yihiin. Soon ma afuri kartid adoo malaax, Laakiin salaada jamcinteeda iyo gaabinteeda waad samayn kartaa. Soon waxaad ku afuri kartaa oo keliya dhibaato. Darwalkii baa tahay, gaariga waday, waad xamili weyda soonkii oo gaajo iyo dhib baad la xamili weyda. Dee adoo gurigaaga jooga haddaad xamili weydaba, sharcigu waa kuus ogol yahay inaad afurto, soomaa? Waa sidii hore. Laakiin labadoodu waxay kala duwan yihiin, salaadii waad tukanaysaa, laakiin gaabin iyo jamac waxaad samaynaysaa taqadum iyo ta'akhur. Soonkii waad afurtay, haye, bishii labaad oo aad qadayn lahayna waad afurtay, waad soconaysaa. Bishii saddexaadna waad soconaysaa, tii afraad waad soconaysaa. Goormaad soomaysaa? Isaga maya, inaad baahi u afurto maahane. Musaafir baan ahay uma qofkaas safarkiisu joogtada yahay wuxuu istisna ka yahay safarkii loo fasaxay inuu afuro. Qofkaa dawaamu safarkaa ayaa istisna kaa maya salaada, laakiin jamci iyo qasriga waa samayn kartaa. Midaan hadda qaabkaan qofku u sameeyey keligiiba maaha, qof kasta oo musaafira weeyaan. Haddaad salaada waktigeedii ilowdo oo aadan ta'khiirkii samayn oo waktigii baxo adoon ta'khiirkiisana samayn tukan, waxaad noqonaysaa qofkii caadiga ahay. Haddana adoo gurigaaga iska jooga haddii aad ilowdo, soo salaaddii qado kugu noqon may? Waa qadihii, dembina may, ilaa ka suga aad umaad dembigin, qaday noqonaysaa oo way ka bedelan tahay markii hadda aad maqribka dib u dhigtay, cisha aad la tukato, qado ma aha, waa waktigiisa. Ilaa salaadu awqaad badan bay leedahay, awqaaduu ka mid yahay afartan salaadood la isla jamciyo. Mid walbaba awqaadeeda waxaa ka mid ah casarka awqaadiisa, waxaa ka mid ah waqtiga duhurka oo horey loogu soo raro. Duhurka awqaadiisa waxaa ka mid ah waqtiga casarka oo gadaal loogu raro. Awqaadda uu leeyahay buu ka mid yahay labada salaadaha la jamciyo. Markaad adigu dib u dhigto qado maahan, waa salaad waqtigeedii laga tukaday. Laakiin markaadan dib u dhigin, aad ilowday, habeenkii madoobaaday, waxaad tukanaysaa maqribkii asagii oo qada, laakiin aan dambi lahayn, oo qada biniyati qada aad ku tukanayso. Sidaas wey.
Insha Allah sheekh marka kelimada khatimkeed baynu oranaya haddii Ilahay yidhahdo, waana ducaysanayna insha Allah.
Maasha Allah, kelmadii haddi waa hadda cidna wax ma oran karayse. Intii un markii hore aan isniri baan isleenahayo, aan ogaano, aan ogaano, aan ogaano waxa aan nahay. Qof walba meesha aad marayso waxaad tahay ku ogo. Xadiidkaas jaamica oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam indhahayaga ha ka hor muuqdo: ittaqi illaaha xaytumaa kunt. War meeshaad joogtaba Ilaahay ka cabso, xusuusta Ilaahay laazim, tadkirada mar walbaba xusuusta Ilaahay laazim. Isku day in aad toosiso intii suuragal ah naftaada. Waxana labeeya oo kow laba noo uhu ha ahaato xusuusta Ilaahay, cibaadadii, meeshii aad joogtaba, manaahidii ood iska ilaaliso iyo wixii Ilaahay kaa reebay, wax walbaba oo xuquuqa ama wax walba oo dunuuba oo xusuusteeda aad. Waxaa hadda la isweydiinayo oo dhan waa calaamatu iimaan, inaan iimaan leenahay way tahay calaamad. Markii qofku leeyahay waxaasaan qaadahayaa xaaraanba, waxaasaa laga yaabaa inay noqotee ma bannaan tahay, waxaasaan sameeyey makadaaba, waa iimaanka waxa qofka waxaasoo la tusinaya. Laakiin haddaan qofku iimaan lahayn, waa tii xadiiskii ahaa, waxaa la yidhi qofku marka ugu horeysa dunuubta wuxuu u arkaa ka jibaalin jucila calaa raasihi, buur la dul dhigay oo kale buu dembiga marka ugu horreeya qofku u arkaa baa la yidhi. Waxaan ma cuni kartid, war balaayadan lacagtan waa booli, iska daa, war waxaa waa naag ajnabi oo xaaraami ah, how dhawaani, waa dhimanba balaayo weyn. Markuu sameeyo haddana mar labaad sameeyana, kadubaabin marra calaa anfihi faqaala haakada wey, waxay la mid noqonayaa baa layidhi dembigii iyo masiibadii tugsi yaroo halkaan asagoo sheekeynaya hormarayo saa yiri oo waxba isdareensiin maayo. Marka qofka inta aad arkaysaan ee wax ku culus yihiin waa iimaanka waxa wax tusinaya. Sidaas ha noogu cuslaadeen oo wixii aan sameeyey wax walba naftaada haw siidayn, shahwadeenna yaanan raacin. Insha Allahu tacaala Ilahay cabsidiisa aan xusuusnaano, waqtiga iyo adduunyada inaysan wax iska jiraya aan ogaano.
Laazim, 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 laazim Ilahay tadkiradiisu ha noo ahaato. Wax ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo xijaabka ku noqonaya, xifdiga ku noqonaya, waa jameecadaas, salaadaas aan u taaganahay. Salaada aan laazimno, jameecadeeda aan laazimno, way ku ilaalin, way ku dhowrin, iimaankaaga ilaalin, cibaadadaada ilaalin, gurigaaga ilaalin, xoolahaaga ilaalin, xifdi bay ku noqonaysaa iyo xifdi deganaan baad ka helaysaa, aadan walwal iyo waxaas dadka ku dhacahayo oo barowlayka ah oo dhan aadan arkin. Marka salaada aan laazimno, aan laazimno, aan laazimno, jameecadeeda aan laazimno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah, wacalaykum assalam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sheekh, maxaad tirahdaan kulligiin? Dambigiisa Allah dhaafo. Maxaad tirahdaan aakhiradiisa adduunkiisaba Allah hagaajiya dhah. Ilaahay saa meesha ku kulan waa adiga raxmad annagana Allah noogu kulmiyo. Habeen dambe su'aalo bay u badnaan doontaa, waqtiga badankiisa 80% su'aalahan ka dhigan doonaa. Wixii uun sheekha furfurashadiisa un weeyaan. Marka bacda maqrib iyo habeen dambe qof kastoo su'aashaada qoraal kusoo gudbi iyadoo cad oo clear haddii Ilahay yara, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Calaykum. Qofkii muadin ah u baahan, insha Allah Ilahay yara.